Xafladdii dhagax dhiga jaamacadda, campuskii cusbaa ee jaamacadda Eelo ayaa waxaan ku furanaa sideen caadadaaba hay'adaha Qur-aanka inoo akhriyi doono lecturer ka mid ah jaamacadda, Maxamuud Sheekh Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ilaahay adaha walaalkeena ku jahaysay inagana kuwii way afcaan. Waxaan bilaabadanaa xafladdan saaka xaggan u joogna cadceedda oo ah xafladdii dhagax dhigga jaamacadda Eelo campuskiisa cusbaa uu dhigi doono wasiirka waxbarashada Cali Xaamud Jibriil, wasiir ku-xigeenka, kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo dhagax dhigga inoo bilaabi doona hadda, Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirka. Xafladeena kusii socon doono waxaa ka hadli doona aan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha jaamacadda Elo, isla xafladdan fadhina dhagax dhiga, Doctor Maxamuud Xuseen Cige.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xaamid Jibriil, wasiirka dibudejinta, saraakiisha sarsare ee commissionka waxbarashada, higher educationka, la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha bariga, maamulka gobolka, culimaaudiinta, aqoon-yahanada, ardayda, maamulka jaamacadda iyo martisharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaata Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn oo si gaar ah mudnaan u leh. Waa maalin weyn oo runtii mudnaan leh. Halkan oon u joogno xafladdii dhagax dhigga ee campuska cusub ee jaamacaddan Eelo. Run ahaantii farxad gaara ayay noo tahay bahdayadan jaamacadda Eelo si gaar ah. 5 sano ka hor, 4 sano iyo in yar bilo ka hor ayaa jaamacadda la furay. Maantana inaan campuskeedii cusbaa ay madaxdii qaranka qaar ka mid ay nala joogaan iyo madaxdii gobolkuba, culimaaudiinka ay maanta kasoo qayb galaan, farxad weyn bay runtii noo tahay, waana tadawur weyn oo ay jaamacaddu samaysay ayaan odhan karnaa. Waxaa kaloo farxad u tahay Boorama iyo gobolka Awdal oo ah inta ugu horreysa ka faa'idaysanaysa jaamacaddan, iyo guud ahaan Somaliland gobolladeeda kaleba iyo regionkaba. In yar laba erey baan odhan lahaa. Cadceed baynu taagannahay. Jaamacaddan waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, waxaana aasaasay iskaashi dhex maray qurba joogga iyo dadweynaha deegaanka. Runtii waana example ama tusaale qurux badan oo wax ka sheegaya iskaashiga dadka deegaanka iyo qurba jooggu markay iskaashadaan waxa ay soo saari karaan, wax soo saarkooday tusaale cad u tahay. Laba ujeeda ayaana runtii, saddex ujeeda loo aasaasay. Ta koowaad waxay ahayd jaamacadda in magaalada dhexdeeda, bartanka magaalada laga sameeyo si ay fursad u siiso dadka shaqaalaha ah oo maalintii shaqeeya oo aan haysanin fursad ay subaxii jaamacadda Camuudeed oo markaa gobolka furnayd ay ku tagaan. Ta labaad waxay ahayd in dhammaystir au noqoto jaamacadda Camuudeed oo fields ka maqnaa ama takhasusyo ka maqnaa oo ay ka mid ahaayeen IT-ga iyo engineeringku ay buuxiso. Saddexaadna waxay ahayd in tayada waxbarasho kor loo qaado. Sidee markaa tayada waxbarasho kor loogu qaadaya? Runtii marka laba jaamacadood iyo ka badan ama ha noqoto laba shay iyo ka badan markay yimaadaan, tartan baa yimaada sax ah oo xalaal ah. Tartankaasina qofku siduu isku dhigan ayuu runtii waxaa lagu tartamaa arday, waxaa lagu tartamaa magac. Marka runta marka la sheego, tayadiina kor baan taa ugu qaadnay iyada oo tartankaa darteeda ay tahay. Saddexdaa ujeedda ayaa loo aasaasay jaamacaddu. Imika ahaan shan qaybood ama shan faculty ayay ka kooban tahay. Shantaa faculty oo bixiya degree programs, certificates iyo diplomaba.
Ilaa 615 arday ayaa iminka jooga jaamacadda. 473 ka mid ay yihiin inta degree programs ka dhigta oo kala ah civil engineeringka, management science-ka iyo computer science and IT. Diblomooyinka iyo certificateska waxaa iyaguna dhigtay ilaa boqol iyo dhowr iyo labaatan arday oo kale. Muhiimadda ugu weyn ee runtii ama baahida ugu weyn ee keentay in aanu campuskan jaamacadda aanu ground breakingkiisa ama dhagaxdhigiisa aan samayno waxa weeye jaamacadda u baahan inay fido, expansion samayso, programmadeedana ay kordhiso, ayna furto programmo kale. Runtiina spaceka maanta ama xarunta jaamacaddu waa hal building oo magaalada bartankeeda ku yaalla, ardaydiina aan ku filnayn. Marka waxyaabaha jaamacaddu ku soo hoyday ama guulaha haddaan laba eray ka taabto, runtii jaamacaddani waxay noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee gobolkan ee engineering student soo saarta degree civil engineering ahna. Runtii waxaa la odhan karaa waa qualifiedka ardaydii ugu horreysay ee ku soo baxda. Waxa kale oo ay ardada soo baxday ay soo qaateen degree programmeskan IT-ga oo runtii la odhan karo horumar weyn bay ka gaadheen. Runtiina waa jaamacaddii ugu horreysay ee waxaan loo yaqaano outsourcingka. Outsourcingka waxa weeye shaqooyin shirkada Yurub ay qabanayaan oo ay u soo dirsadaan dad ka baxsan waddankooda. Marka jaamacaddan Eelo runtii farxad weyn bay noo tahay inaan idinla qaybsanado. Farxad gaara ayay ii tahay in arday ka mid a, shan arday oo ka mid a ardaydii kulliyadda computer science ka baxay, ay maanta la shaqeeyaan shirkad ku taalla waddankaasi Norway, Holland, oo iyadu software engineering program. Xafiiskaasina Boorama ku yaalla. Dhowaana BBC da waa laga waraystay ninka maamulaha ka ah, wuxuuna sheegay in factorygoodii softwareka ama warshadoodii programming softwareka samaynaysa ay Boorama ku taalo. Taasina waa runtii mansab ay soo kordhisay jaamacadda Eelo xagga IT-da. Haddaan in yar ugu soo laabto mashruucan aan halkan u joogno oo aan dhagaxdhigiisa joogno, mashruuca waa boardkaa aad arkaysaan oo jaamacadda campuskeedii cusbaa. Wax qaybo badan buu runtii ka kooban yahay. Runtiina waanu ku rajo weynahay inuu si dhaqsaa noogu dhammaado. Hoolkaa weyn ee ugu sokeeya dusha casle waa auditoriumkii ilaa 1000 qof qaadaya oo markaa loogu talagalay conferencyadii iyo xataa waxyaabaha ka baxsan ee dad badan u baahan inaanu qaado, hoolka u baahan inu qaado. Waxa ku xiga waa masaajidkii jaamacadda. Dhinacaa waxa ka xiga waa lecture halliska kuwa waaweyn. Waxaa ka sii dambeeya waa laboratoriyadii engineeringkii iyo, maxaan ku dhahay, computer science-kii. Waxa kaloo kuwa ugu dambeeya buildingada ay saarsaaran waa lecture halliskii, kalaasyadii ama classroomskii wax lagu baranayay. Waxa dabaqa ay saaran ka saddexaad ahna waa librarygii iyo laboratory kale. Ka ka horeeya waa isaguna building kale oo lecture halliska waaweyn loogu talagalay. Buildingka koonaha xiga ee labada dabaqa waa administrationkii ama halkii maamulku uu fadhiisanayay. Waxaa ka soo horjeeda waa cafeteriyadii, halkii shaaha, maqaaxidii. Waxaa ka soo sokeeya securitygii iyo halkii, maxaan ku rahdaa, la dhigayay gaadhkii, mishiinkii jaamacadda loo shidayey, serviceskii kale. Marka buildingku waa intaa aad arkaysaan. Ilaah mahadii, designkaa waxa sameeyey waa jaamacadda Eelo iyo productskeedii baa designkaa sameeyey, iyo macallimiinteeda ayaa designkaa arkaysa. Su-aasha meesha taallaa oo dadka qaarkiis weydiin karaan waxay tahay: campuska intaa leeg ee saa u quruxda badan leh, ciddaa inoo fund garaynaysa ama yaan ka sugana inoo fund garayso? Runtii shaksi walbo innaga inaga mid ah waa nalooga fadhiyaa, waayo maanta Somaliland intay ahayd waan wada matalaynaa. Runtii wasiiradii, golihii wasiirada waana laga joogaa, maamulkii gobolka waa layna laga joogaa, culimmadii waana lagala joogaa, guurtidii waana lagala joogaa, baarlamaanka waa lagaga joogaa. Marka waxaan filayaa dadweynihii kale, ganacsatadii, shirkadihii isgaadhsiinta ee gobolka iyo waddankaba inayna cid inaga maqnayn. Marka runtii cidda ugu horreysa ee inay wax ka qabato la sugayo waxa weeye waa dadweynaheenna. Ilaa iminka hoolkaa weyn qayb ka mida lacagtiisii waa lagu yaboohay, shirkadda Somtel ayaa ku yaboohday, sacabkan aanu ku fadhiyo. Masaajidka isaga naftiisa hay-ad Suudaniya ayaa ku yaboohday, isaga lacagtiisi way taallaa. Lecture halliska dambe isaguna nin si gaara inaan magaciisa loo magacaabin sheegay ayaa qaybta hoose ku yaboohay. Wixii kale ee soo harayna waa wax iminka mashaariic aan u dirnay. Waxaa laga sugayaa Islamic Development Bank.
Waxaa laga sugayaa dowladda Somaliland, waxaa laga sugayaa cid walba oo wax ka geysan karta. Marka waxaan hadalkii kusoo koobayaa, waa runtii challenge bay noo tahay in aanu dreamka inaanu ama riyada inaan ka dhabayno, oo runtii waan naqaanaa jaamacadaha, waan keennaa inta badan iskuullo hore ayay degaan. Campus cusub inaan dhisno way adag tahay, ma sahlana, waa ilaa milyan iyo badh baa ku baxaya bedelnada marka la qiimeeyo sida caadiga loo qiimeeyo doolar. Marka lacagtaana si sahlan bay ku iman kartaa haddaanu gacmaha isqabsano. Marka waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.